Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, fadlan subscribe leh, sidoo kale video like garee si uu gaaro dad badan. Mahadsanid saaxiibayaal. Ugu horreyntii, halkan waxaa ugu hadlaa suuqa cryptocurrency qaybihiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd blockchain, DeFi, NFT-yada, CeFi iyo Web3. Sidoo kale haddii aan ku bilaabno marketka guud ee suuqa, wuxuu marayaa 3.44 trilyan, wuxuuna sare u kacsan yahay 2%, halka 24-ka saac lasoo dhaafay volumeka suuqa dhexmar uu gaarayo 101.93 bilyan, wuxuuna sare u kacsan yahay 6%. Haddii aan isla eegno Fear and Greed Indexka, wuxuu marayaa 69%, taasoo isbedeli karo waqti kasta. Altcoin Season Indexkan wuxuu marayaa 28%. Dominance, awoodda ugu badan suuqa, dominance waxaa haysta coinka Bitcoin 63%, halka Ethereum uu haysto 9%, altcoins kale soo harana ay haystaan 27%. Haddii aan isla eegno Bitcoin, qiimaheedu wuxuu marayaa 109,000, at least 110,000 iska leh. 24-ka saac lasoo dhaafay waxay sare u kacsan tahay 2.26%. Coinka Ethereum ayaa kusoo xiga, qiimihiisu wuxuu marayaa 2568.55. 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu sare u kacsan yahay 2%. Haddii aan isla eegno coinka XRP ee shirkadda Ripple ayaa wuxuu qiimihiisu marayaa 2.3, halka 24-ka saac lasoo dhaafane uu sare u kacsan yahay 1.67. Coinka Solana oo lasoo gaabiyo Sol, qiimihiisu wuxuu marayaa 178.21, halka 24-ka saac lasoo dhaafane uu 3.35% sare u kacsan yahay. Haddaynu isla eegno coinkan Hyperliquid, Hyperliquid dadkii ka faa'iideystay, dadkii soo mar hore galay, hadda waxay fadhiyaan faa'iido. Coinkan mar wuxuu marayay $9 bilooyin ka hor, haddana wuxuu marayaa 37. Ma tahay dad ka faa'iideystay? Haddii aad ka mid tahay, fadlan commentiga noogu dhaaf. Qiimihiisu wuxuu marayaa 37.96, ku dhawaad 38 iska leh. 24-ka saac lasoo dhaaf wuxuu sare u kacsan yahay 2.23. Coinka Sui qiimihiisu wuxuu marayaa $3.50. 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu sare u kacsan yahay 1.61%. Haddii aan isla eegno qaybta newska, wararka ugu dambeeya suuqa, haddii aan ku bilaabno, waxaa la leeyahay Michael Saylor ma la dhihi karaa waa Warren Buffett-ka Bitcoin-ka cusub? Haddii aad isleedahay wuu yahay, fadlan commentiga nagula wadaag. Haddii waxyar kaasii warbixin Warren Buffett, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maxaa laga wadaa. Warren Buffett waa nin maalqabeen ee u dhashtay dalka Mareykanka, looguna yeero Oracle Omaha. Sababta loogu yeero wax kale maahan, garaadkiisa ganacsi heerka uu ku gaaray iyo maalgashiga ahaana loogu yeeray. Wuxuuna shaqada uu qabto waxay tahay waa guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee shirkadda Berkshire Hathaway. Sidoo kale dad badan ayaa u arkay inuu yahay mid ka mid ah maalgashigii uu caqliga badnaa una guulaha badnaa. Sidoo kale gobol ka mid ah gobol ee Mareykanka ee Florida ayaa wuxuu noqday state-kii ugu horeeyay ee soo jeediyay sharci ah in la yareeyo ama gabi ahaanba laga takhaluso faa'iidooyinka kasoo gala hantida ku saleysan Bitcoin-ka. Canshuur laga qaadi lahaa gabi ahaanba in laga, yacni waxba canshuur aan laga qaadin, taasoo ah arrin muhiim, arrin weyn ah oo yacni suuqa bullish u ah. Sidoo kale MicroStrategy ayaa waxay iibsatay 4020 BTC oo dheeri ah, qiimo ahaan u dhiganta 427 milyan, taasoo halkii Bitcoin uu qiimeysan yahay 106,000. Hadda guud ahaan inta ay Bitcoin haysato waxaa weeye 580,250 BTC oo qiimo ahaan u dhiganta 40.6 bilyan. Sanad ahaan wuxuu sare u kac sameeyey 16.8. Haddii aynu isla eegno wadanka Pakistan ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu sameysanayo strategy Bitcoin reserve inuu sameysanayo, isagoo qaab mining ah weliba qodanayo. Sida aan warbixinteeni shalay kusoo gudbinay ayaa waxay ahayd in Pakistan ay u qoondeysay 2000 oo megawatt koronto ah xarumaha Bitcoin mining iyo aada, balse maanta waxay ku dhawaaqday in ay sameynayso Bitcoin mining, taasoo ah arrin suuqa muhiim u ah, yacni wax badanna soo geli doonto. Sidoo kale haddii aan isla eegno, madaxweyne Donald Trump wiilkiisa ayaa wuxuu leeyahay sababta aan cryptada usoo galno ayaa waxay tahay waxaa nagu qasbay, yacni bangiyada ayaa na ceeriyeen. Sababtan wax kale ma ahane, bangiyadu maalmaha holiday oo fasaxa ah waa la xiraa, sida maalmaha Sabtida iyo Axadda oo kale. Marka maalmahaas haddii aad u baahatid lacag oo bangiga kugu jirto, yacni ma heli kartid lacagtaada. Sababtan wax kale ma ahane, maalmahaas way xiran yihiin. Bitcoin marka waa nagu khasabta. Wuxuu leeyahay Bitcoin waxay ugu duwan tahay Bitcoin 24 7 hours, 7 days, 24 hours waa heli kartaa. Every time, every minute ayaa yacni waxaa kala ka diri kartaa, kusoo diri kartaa. Marka waxay ugu duwan tahay, tusaale ahaan haddii hadda aa u baahan tahay in 10,000 aad bangigaaga kala baxdid, waxay kugu qaadan kartaa one day ama 2 day, taasoo yacni cashka oo lacagta in lasoo diyaariyo u baahan. Balse haddii Bitcoin la joogo, one minute ka yar ayay kugu qaadanaysaa inaad lacagtaas la baxdid. Marka waxaa waaye waxyaabaha lagu jecel yahay Bitcoin ugu duwan tahay waxyaalaha kale ayaa midaas ah. Haddii aan isla eegno qaybta crypto bubbles, suuqa oo dhan waa wada cagaar absolutely. Maanta oo kale dadku waxaa waaye haddii walletkooda ay fiiriyaan, waa wallet qurux badan, sidoo kale indhaha u roon, doogsi leh. Sababtan wax kale ma suuq waa bullish, waa waxaa waaye faa'iidada waa laga wada qabsaday, waa la qadeeyay inta maanta dadka badankood waa qadeeyeen. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.